Labadiina waxaad isku sheegteen baa anugu wax idinka leeyahay marka.
Haye.
Gaalada maarata guryaha markay wada joogaan, maadaama ay xalaan aysan xalaal isku qabeen oo xaaraan ku wada joogaan, guryaha iskuma taabtaan. Banaanka iyo tareemada iyo basaska markii la fuulana, maanta oo dhan gacanta iyo afka isku hayaan. Labadoodu waa noocaa. Markaan anugu miisaamay labada tan, horta laba aan tanna waa mid aan tabar haynoo cayilan oo balaayo aan wax lala gaarina, kanna waa mid dhammaaday oo katabaanka guriga ii yaalla ah. Marka waxyaalo waxaa jira aysan meel fogfog gaarin, laakiin isgale oo jaraq walaq dhacday sida caadiga ah. Taa horta muran kama jiro. Laakiin maxaa la yidhahdaa, nin iyo naag baa isku tegey. Nin iyo naag waxay isku tagaan, isku qancaan, kala macnaha nafisaan waa markay xalaasha tahay. Laakiin xaaraan markay tahay, dee adeer, maanta dhan waa las daba taagnaanaya, sida gaaladaas oo kale, sida eygoo kale maarata, nyaanyuurta iyo iskama dhammaadaan.
Wareer Daahir Diine, ma maqlaysaa?
Ah, sida.
Horta anuu fikir baan qabaa, inaysan isku tegin baan qabaa. Sababtana waa sheegayaa. Naag aan qubaysan oo afkeeda uraya adoo ma u kacsan lahay?
Waa ku barya eedow, gabadha caayo.
Mayde, ma caayeen. Dee ma caayeen, waa runtii.
Gabadha eedow caayo. Eedow, gabadha caayo, waa ku baryaa.
Wallahi ma caayeen.
Maama Malyuun ku ixtiraam Bashkow, xataa ayada maaha.
Haye.
Maama Malyuun please.
Haye.
Eedow, wiilku waa nin raga, eedow.
Haye, haye, haye.
Asiga ka dhaanso, laakiin maadaama gabar ay tahay dhan la saaran yihiin gabka dheh nadar, wallahi wallahi.
Horta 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 maa Milyuun, nin weyn baan anu gabdhaha ma caayo, laakiin dee anu example un baa ka watayo.
Asiga laakiin aan was.
Horta arrintan waa soo gabagabayn. Horta dhaqan xumada wax la qaadan kara ma ahayo. Dee gabar hooyadeedna baloogtay, wiilna hooyadii ay baloogtay, dee wax khayr wa meesha ka socda ma leh. Mideeda kale, dhaqan xumadan ah, naagtu hadday ku dhahda nin kale wixiisaan waxaan ku haysanayaa telefoonka, hadda ninka qabaya dee waaba ninka waalanba. Dee anu bartaan ku yaabay baan fadhiyaa, ma garan.
Yaaba horta
Anigu taa mid ka duwan baa isug, Daahir Dinow, taa mid ka duwan, taa mid ka duwan Isug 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 Daahir.
yaa kaloo wax la gaaraba saddex kalaa soo saddex kaloo abgaalaa soo furtay. Naagtan iyadoo dhan baaba wadada Ingiriiska ah iyo tareemada Ingiriiska maray sii maray.
Salaamaya.
Isug hal mar.
Kii afraad baa Daahir Dinow.
Maya, Bashka iyo Daahir Dinow, sugaal taa mid ka duwan baa qabaa. Mid aan
Marka
sugaal mar, mid aan taa ka duwan anigu aan qabo waxa weeye, niyahow, ma labadooda mise dadka? Labadoodu haddii aan waxba laga qaban karin, waxa wax laga qaban karaa waa dadka. Waan xadiiska rasuul, sugaal mar.
Su'aal ku weydiiyaa, moogta ada hadal ku wata, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa tahay nin the experience ah. Ninnimadaadu miyay kuu ogolaan lahayd naaga aad qabtay oo miidiyaha kaa cayday oo ku tiri balaq waa kow, hooyadaana ka hortooda 30,000 oo qof ku tiri dhiladaa dhiladu dhashay la hadlay, haddaba hooyadaada ku dhashay, kadibna ay
Gabadha u daba taaganto asaga adoo arkaynin.
kadibna Hooyada umay dee moogta asagaan ba haysanaa inaad rukaadi, kadibna hooyada isbitaal dhigay, ma naagtaasaad u gurigeysanay Ilaahay?
No, aniga shakhsiyadeeda hadda isay walba damiir bini aadan ku jiro, nin walba
Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal, Xamdi Gacal, u sheega inaa adeerka qabta dhah, u sheega.
Ha, okay, olosha aniga midda isu dee waa kusinaya.
Cali Jaanis Jaanis.
Digalgacal miyada tumaala digalgacal naag ma dhibaane.
Oo tuma oo nin maalka dhawaa laba marka.
Waa laba qabiil, laba
Waa laba qabiil weeye, laba qabiil weeye.
Adkaat, adkaat.
Marka niyow, anigu waxaan ku gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya barnaamijka xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, "Salluu calaa xabiibikum", kusaliya, uu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan." Haddii aad aragto munkar ama faaxisho, gacantaada ku ful, gacantaada waxa weye ku qabo. Gacantaada markaa ku qabanayso oo markaad dowlad ku jirto ama waxa weye mataqaanaa askar leedahay ama aad falkii aad gacan ula tegi karto. Haddii aadan gacanta awoodinna, carabkaaga, hadduu codkaagu meel dheer gaaro, faxshi, zino, dulinimo, dayuusnimo, istaataabasho, istiin, waxa weye waxaas marka aragto carabkaaga ugu sheegaysa, diinta iyo Ilaahay ma ogola baa leedahay. Okay, haddii aadan carabka awoodin oo qof iska jibi iska tahayna, waxaa samaysaa qalbiga ka nac. Qalbiga markaa ka nacdana, wakadalika adcafu liimaan, waa iimaanka midka ugu hooseeya weeye. Laakiin 10,000 iyo 15,000 iyo nin iyo naag isqabo misna is istiiminaya, afka iska dhuuqaya, haddaad daawataan, in adeeru faxshigii baa qayb ka tihiin. Anugu middaasaa kaga baxay.
Mid baan ku sheegayaa horta kelmadaan kusoo gabagabaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed horta xiisahooda waa 7 beri. Wiilkan horta wuxuu lahaa saddex qorsho. Qorshaha koowaad wuxuu rabay gabadha inuu kusoo caanbaxo oo uu views ku helo iyo followers. Qorshaha labaadna wuxuu rabay inuu koombo ku dhigtaanoo ay mataqaana ku tugsadaan. Horta midii koombadii maalintii dhaweyd bay fashilmatay oo gebigiisaba waxaa loo diray 5K. Halkaa macnaheedu waxay kaaga halkaa waxaa kaaga cad reerkuu sheeganayo inuusan ahayn Koombadiina mataqaana adiga mataqaana way ka fashilmatay oo u socon weyday. Waa tii labaad oo viewska iyo followerska. Hadda yaa daawanayay shalay oo dhan? Gebigooda waxaa daawanaysay 3000, awalna 30,000 baa daawanaysay. Bil kadib maxaa daawanaya? 200 iyo 150 iyo bay gaarayaan, because dadka Soomaaliya dhaqan xumadu ma sii daawanaya. Hadda way ka dhargeen. Waa filimkii almost bil baan daawanaynay, filimku update ma ahan. Soomaalidiina wixii mataqaana hadda way fahmeen. Soomaalidana waxay u baahan yihiin wax update ay kugu daawadaan, laakiin hadda istaari rashka maxaa lagu daawanayaa? Baby, baby, macisiino baby, baby, iisoo dhowo baby, ma i qaadi kadhaa? De wixii way iyo baby afkayga miyaa uraya iyo wixii way dhammaatay. Marka update-kii ay dadku Soomaalidu update bay u baahan yihiin, bartoodii bay ku laabanayaan, ma garan.
Sheekh Afuufaayo ma weydiisan horta, ma afuufay? Wax ma afuufay Sheekh Afuufayo?
Balaayaha afuuf, balaayaha afuuf.
Balaayaa abuurta. Marka wixii way dhammaadeen. Dadka update bay u baahan yihiin.
Asma hadal siiya hadalka Asma rabta inaa hadashay waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin akhyaarta meesha iskugu imaaday. Horta badankiina waxaa ka hadlaysaan, I think, masiirka Soomaaliyeed amaba dadka Soomaaliyeed badanaa social media ku jira. Ma garanaysaa ayay ii sheegay waxyaalaha ay fiirsadaan. Aniga sidaan arkay gabadhan, aniga dadka badanaa waan kasoo hadlaa oo waxbaan ka bixiyaa. Laakiin gabadhan markaan aniga fiiriyey, waan arkay aniga caafimaadka mar waqtiyo badan, almost 8 sano waan kasoo shaqeynayay. Gabadhan mentally okay ma ahan, Soomaaliyey, oo wallaahi ah anaa dhaar idiin maraayo gabadhan inay nafsiyan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan gabadhaneyti oo waxwaaye qof ma garanaysa dhammaystiran ma ahan, oo waxweeyaan ii sheegay waa qof ma garanaysaa ii sheegay ma garanaysaa ii sheegay xanuunaha xanuun qofka inuu xanuunsan yahay ma ahan. Waxawaaye baahiyada gaarka dadka leh ayay u eg tahay, wayna tahay siday u hadlayso, jawigeeda, sawirkeeda, wax walbeeto dadka baahiyaha gaar leh weeyaan. Annaga Soomaali haddaan nahnay, ma nahnay ummad amaba dad ma garanaysaa ii sheegay u ma garanaysaa ii sheegay carabiyeysan amaba u train garaysan dadka inay kala fahmaan, adigoonan hadalka qofka uu sheegayo aadan fiirinin, laakiin aad qofka aad qiyaasid oo miisaan aa saartid. Manihin qofka isla marka waxaa judge garaynaynaa gabadhan nin bay shumisay, halkaas bay la soo istaagtay, waxaasi waxaas bay dhahday. Waxyaalo iinan maqli jirin ayaa gabadhan aa ka maqasheen. Waxyaalahaasoo dhan ayay marka Soomaalida drone ee ku noqotay ay fiirsadaan. Ilaah baan kugu dhaariyay, 30,000 oo qof ma garanaysaa ii sheegay waxay fiirsanayaan qof aan maskaxiyan aanan capable ahayn oo aanan ma garanaysaa oo kay ahayn ayay fiirsanayaan. Taasi waxay kuu sheegaysaa annaga laftirkeena inaan annaga intaan dib iskugu laabano, su'aale isweydiino dad ahaan iyo qof maskaxiyan ahaan meesha aan taaganahnay, dadka aan nahnay. Gabadhan waa ay jiran tahay, ama qaado ama ha qaadanin, ama nin bay shumisay dheh ama ha dhihin. Haddaa caqli iyo maskax iyo ma garanaysaa garaad aa leedihiin waay inaa miisaantiina loo baahan yahay. Laakiin haddaa ka daba qaadatiin sawiradeeda aa banaanka keentaan, niman intay usoo tashtaan gabadhaneeti ay ma garanaysaa, come on, like waxyaalo waxaa jiro ma garanaysaa oo ma garanaysaa qofka biniaadanka qofnimadiisa dilayso. Sawirada istaahil maanta maxaa ka faa'iideysaa? Haddaa maanta magaalada TikToka sheegaysaa, he Telegramki, Facebook haddaa geysid, maxaa ka faa'iidaya? Wax faa'iidaa ka helaysid maa jirto? Waa maya. So marka waxay kuu sheegay annagaba dad jiran inaan nahnay, annagoo dhanaa wada jiran. Dadka gabadhan haysta way jiran yihiin maskaxiyan, dad wana dad maskaxiyan fadhiyaba ma ahan. Dhaqan xumada weligiini alihiina dhaqan xumo ee Soomaali ay samayn jirtay. Waxyaalaha hadda badanaa gabadhan ee banaanka la imaada waxay tahay shumisee la imaade iyo idinka inay dadka badanaa Soomaalida ay maxaa la ku dhaheen gabadhi afkaaga waxaa wuu urayaa, inay marka idinka iska kiingiijiso ee dhahdo bal baby kaale iisoo dhawo oo kaale shumi, dantaa ku qasabtay because cuqdadaa la geliyey inay meeshaas iska ma garanaysa iska xiijisay u baahan tahay. Qofka waa inaa ma garanaysaa aa fiirisaan xaaladihiisa gaarka intaynan intaa ul soo qaadatiin aad karbaash iyo ul iyo aa ma garanaysaa ala soo kor istaagtaan. Aniga saasaa idin leeyahay, waxaan dhihi lahaa gabadha intaan judge gareyn lahedeen faraha haddaad ka qaadiin faraha ka qaada.
Asma, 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 fiiri, hal su'aal aan ku weydiinaynaa adoo hadal ku wata.
Haye.
Abbaay, hadda qaabka ugu fiican aad wax ugu sheegi karna maxay tahay marka?
Qaabka ugu fiican aa wax ugu sheegi kartid waxay tahay gabadha inaa u nasteexaysid, nasteexa keliya iyo hadallo wan wanaagsan oo degdegan in wax loogu sheega ma ahane. Iyo ma garanaysaa dad markaas la jooga, ma fahanta, physically qofka inuu waa in lala joogaa markaaseeti, ma garanaysaa, Germany dad jooga waa inay gabadha u nasteexeeyaan, ma fahante? Wii ninkan kaleeto qabana asaga laftirkiisaba waxbaa ka qaldan, mafiyuus buu ku maxaa la ku raadsanayaa.
Xaaladiisaba asaga ma fadhiyo. Laakiin anaga gabadha marka aan fiirino, gabadhaanayti waxay u baahan tahay wax dad u nasteexeeya u baahan tahay. Gabar hooyadeed block saartay, familkeeda block saartay, dadkii oo dhan ma garanaysaa ee ka wada cararayso. Waa hadda waa la sakiyey. Waxaan dareemaa gabadhan in la riixay oo aan la soo dhaweynin.
Okay, soo dhaweynta marka
Nin wax horta hal mar
Waa dhammaysta, ku socda.
Aniga hal midaan qabaa. Horta Istaahil afkeeda waxay ka sheegtay inay soo fureen saddex nin ama afar nin. Naag afar nin ay soo fureenna naag yar ma aha. Ma la isdhihi karaa inay lahayd siil weyn oo ballaaran oo ay dhakhtar gashay, laga jaray, siil lagu xiray ay oo aad u kacsanaysa? Ma dhici kartaa? Soo sheega, iga jawaab.
Walaalo macaanow, dad waaweyn anaan af Soomaaliga aan qurxino, ummad badan baana meeshaana fiirsanaysa, ma fahante? Ma garanaysaa gabadhan jirkeedana inaan horta anaga wax aan ka sheegno, adigoo nin ahna maxaa lahaa Cali Cadaawo ah, gabadhan wax ka sheegtid, aniga ahaanteeda, naagnimo ahaanteeda ilama qurux badna. Taasi horta wax waaye, waa inaad raaligelin ah maxaa lahaa ka bixisaa gabadha jirkeeda aad tilmaamaysid. Ma garanaysaa, adigaasaa kasoo dhex baxay ummadaasoo dhan aan kasoo wada dhex baxday. Wax quruxna badanna ma ahan in la tilmaamo qofka private, ma garanaysaa, paartiyaashiisa. Gabadhan wax walbay samayso jir.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadha qofna ma tuuro kolley tabi, ayadaa laga yaabo ka dhacana, anaa fiirina qof tuurto male.
Okay, Daahir Cali soo horta saaxiibow, aniga moogtahay dad baa isoo qoray ceeb.
Waxay ka hadlaysaa.
Ukaadi kaas, ukaadi ilma adeerayaalow. Anigu waxaan ka hadlay wax xumaan ma aha. Gabar mar walba ay justi leedahay kaalay ninow ishumi saan samee halaka nagee holof baa tahay, waxaa tahay balaq balaq saan baa tahay.
Kintirka eyga ku
Something wrong baa khaldan, Daahir Cali soo
Ay, maxaa la isku tuuraa? Maxaa la isku tuuraa?
Tuuro male, anaa soo qabta qofka tuuro male.
Aniga kuma tuuro maayo. Ah, haddii lagu tuura waa kaa raaligelin asma suluboy.
Qofkaaga dhamaysto, anaa fiirina qof tuuro male kaa gaado.
Suura baa.
Walaalo macaanoon ku sheego, ani waxaa aaminsanahay gabadhan nimanka soo guursada kulli niman jiran inay ahaayeen. Soomaaliya iyo wadanka horena dadka advantage la iska qaadan jiray. Guurkana wax weyn me muusan ahaan jirinoo wax waaye, waa iska taqaanaa, waa hal daqiiqo meher meeshaas ka dhacay, wax weyn maysan ahayn. Dee guurka gabadhan soo martayna guur ma garanaysaa oo waa iska dadka hal iska xalaalaysta ma ahane, wax ma taqaannaa magac ku yeel ah wax ahaa muusan ahayn oo meesha soo dhaqmin, caruur meesan dhalin. Marka kuma judge garey kartid saan waay kan waaye. Germany, wadamadan Yurub, naagaha oo dhan waa la wada furfuraa, waxyaalo badanaa loo sameeyaa, ma garanaysaa? Wax ma garan ma taqaannaa ma ahan oo hadda anaga dhan nagu wada cusub. Laakiin gabadhan walaalo, aniga waxaa aaminsanahay maskixiyan, wallaahi bilahi tala, inaysan fadhinin. Ee faraha ani waxaa aaminsanahay in laga qaado viewga haddii laga yareeyo dadkan Soomaalida fiirsanaysa. Hadday wallaahi bilahi hadday gabdhahan ay fiirsadaan, gabdhahan hadday fiirsato laba qof iyo hal qof iyo shan qof ama 10 qof oo aan videoyaal aan laga duuduubin oo aan la duubin videoyaasha iyo markay liveka ay soo gasho way damaysaa. Haa ku dhaha, within 2 days ay ku damaysaa. Ee idinka attentionkaa siinaysiin ma ka dhaafi kartaan waa
Asmoy.
Question.
Daahir Calasow wuxuu ku yidhi 4000 ba qof baana daawanaysa. Haddii hadda Daahir Calasow aan ku amarna inuu shiikh noo keeno oo noo wacdiya, 4000 waxaa soo harsa 200 oo qof, way wada baxayaan. TikTok waxaa jooga dad xun, marka dadka xun xumaan leh u sheeg, wanaag ku sheekayna baayo taa qaado.
So marka taas marka waxay kuu sheegay annaga dhanba inaan ahnay dad aanan okay ahayn. Runta haddaan isku sheegno, dad fadhiya ma wadanihin. Ee marka sidee tahayna inaan ku dhaafno waay, because xoog kuma lihin. Gabadhan teleefon ay haysataa, meesha rabtay kasoo geli kartaa, waxay rabtayna qasi kartaa. Qof haddaa rabtid akoonkeeda wax waaye ribooda ku samayn kartaa, laakiin ma qaban kartid, ma garanaysaa ilaa iyo ayada ay kasoo go'do ama Ilaahay
Asmay, anigu taa mid ka duwan baa qabaa. Fiiri, horta meesha joogto waa Yurub, wadanka ugu dhakhaatiirta fiican Yurub bay joogtaa. Gaaladan qofka markuu yimaado baaritaan baa lagu sameeyaa, maskaxiyan baa loo baaraa, jismiyan baa loo baaraa, caqligiisa xataa waa la fiiriyaa, akoon baa lagu shubaa, waa la eegaa. Gabadhan abbaay hadday xanuunsan tahay oo baahiyaha gaarkaa qabto, dadka Yurub jooga ama Ameerika jooga oo baahiyaha gaarkaa qaba ummadda laguma soo dhexdaayo, soo mogid? Waxaa loo sameeyaa dad u shaqeeya, waxaa loo sameeyaa dad cadaana ama dad waxa weeye oo shaqeeya baa lagu daba xiraa. Waxaa la yidhahdaa qofka kan caqligiisu kuma filla, u shaqeeya, isma maamuli karo, qofka kan wax weyn baa ka siiya. Gaaladan waxaan iyaga bay hawshoodii tahay. Gabadhan abbaay macan haddii saa tahay wadan oo xataa sharciga way qaadatay, maxay gaaladu u baari waayeen oo qof lagu dabadari waaye ilaaliyaan?
Okay, fiiri fiiri Aboo macaan, marka fiiri dadka marka qofka marka laga baarayo baahiyada gaarka ah, waqti dheer ilmaha xataa wadamadan ku dhashay, Yurub ku dhashay iyo America ku dhashay, waqti dheer ayay qaadataa qofka in diagnose lagu sameeyo.
Qofkaan isku filan waa la ilaaliyaa.
Waa inaad adduun oo dhan ma garanaysaa inaad soo martid weeyaan.
Qof weyn oo wadanka ka imaaday oo wadanka oo dhan bilooyin ama hal sano ama, ma garanaysaa, sanooyin jooga, waa impossible inaad, ma garanaysaa, ii sheegay, diagnose lagu sameeyo. Haddii lagu sameynayana waxyaalo badan oo badan oo badan ay u baahan tahay. Waa in qofka uu luqadda uu yaqaanaa, waa in, ma garanaysaa, turjumaan. Wadamadan sidee u adag tahay qofka in diagnose lagu sameeyo, ma fahanti? Especially haddana qof luqad kale ku hadlaayo. So marka easy ma ahan, laakiin annaga haddaan ahanay dad maskaxdeena okay tahay, we can tell straight away.
Okay, su'aal kale.
Ilaahi, wallaahi baahiyaha gaarka inay qabto.
Okay, su'aal kale. Okay, su'aal kale.
Aniga marka from the get go waa arkay ani.
Iyadu baahiyaha gaarka ah qabtaa. Okay, Asma, iyadu baahiyaha gaarka ah qabtaa. Qofka baahiyaha gaarka ah qaba waxa fahmi karaa.
Hadday qabto, adigu ma caafimaad qabtaa?
Isug ma isug ninka la dhahaa Dahrow. Qofka baahiyaha gaarka ah qaba waxa fahmi karaa qof sidiisoo kale ah baahiyaha gaarka ah qaba. Wiilkuna baahiyaha gaarka ah qaba. Marka ilaa dadka Ilaahay adduunka dad isku problema buu keenay oo qof walba, ana xataa dad baa ila problema, Daahirkan qof baa la problema. Marka iyadu baahida gaarka ah qabtaa, seebuu isagu ku fahmay? Marka isna baahiyaha gaarka ah uu qabaa.
Maya, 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 aniga saas ma oran karo.
Bahasha cadaalad ka dhig isna.
Baahiyaha gaarkana wax xun ma ahan, okay, wax xun ma ahan in laga dhigo, ma ahan qofka inuu si kale yahay, laakiin waxaa jira dad, ma taqaannaa, foomkooda ama siday u yaalaan okay ah oo, ma garanaysaa, dhaqmaya oo wax ma garanaysaa, ii sheegay, waxyaalo badan samayn kara, laakiin meelaha qaar ku xun, ma fahanta? Waxyaalaha qaar oo kaleeto iyo dadka iyo bini'aadanka iyo la dhaqanka iyo waxyaalaha qaar oo kale ku xunaan jiro dadkaasoo kaleeto. Marka annaga Soomaalida, Soomaali badanaa nagu dhex jirto oo sidaas ah, laakiin ma garowsano. Soomaalidana ogow, dad ignorance yaan ahnay, dad wax bartay manihin, dad rafaad ku soo dhacaanay, dad 30, almost 40 sano dad wadan meel walba lagala dagaalayaan ahnay, ummad meel walba lagala dagaalayaan ahnay. Ninkeena 40 sano jirka ah iyo gabadheena yartaa oo 20 sano jirka ah isku maskax waaye, isku caqliya wada fakeraan. So marka sidee marka aad, ma garanaysaa, aa ku compare garaynaya?
Gurceel soo qaba Caliyo Gurceel.
Mis keeni karto, waxyaalo badan isma keeni karaan, ma fahanti? Waxyaalo badanaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, laga fikero. Marka waxyaala baahiyaha gaarka qabo wax waaye, anaga wax noo soo sheegi jiray ma jirto. Wadamadan qurbaha markaa soo galnay aa ogaanay annaga dadkeena, anaga aniga xataaba marka qaarba adiga laftirkaagaba inaa baahiyaha gaar inaa qabtid qofa quurinayo, I don't know qofa
Maya. Okay, anigu baahiyaha gaarka hadda baa kuu sheegay waa qabaa, naaglaan xun baa haysay. Dhegeyso abaa, mid baa kuu sheegaya xaqiiqiyan ilay baahiyaha gaarka ah waa qofka markaa wixii ka maqan weeye. Baahiyaha gaarka ayaa si kale loo fahmin. Waqtiga xaadirka oo qofku joogo waxa uu tabayabaa baahi gaara la yidhahdaa, absolutely. Mar haddaadan aadan naa qabin, baahi gaara baa leedahay. Okay, anu baahi gaara baa haysaa kolley. Okay, taa kaga imow. Laakiin abaaye, xaqiiqiyan ba fiican oo runtu waxa weye way wanaagsan tahay. Abaaye, qofku ama ha jiranaado ama yuusa jiran, hadduu faaxish la yimaado dadka muslimka ah waa inay ka qabtaan. Ana hadda kulley shakhsiyadeedu gabadha waxba ka sheegi maayo, laakiin waxa ay wado dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan damiir, isaguna wuxuu wado sidoo kale. Isagu waaba dayuusba, waaba gudbaba, sababtoo ah dayuuska rasuulka la weydiiyey waa maxay baa la yiri.
Yani marka ma waxa keliya marka lagu solve gareyn karaa ay tahay in marka sawiradeedii iyadoo qaba magaalada lagu soo yaaciyo, ma garanaysaa, ii sheegay, in, ma garanaysaa, la cacaayo, in, ma garanaysaa, ii sheegay, la bahdilo, in jirkeeda iyo meelaha, ma garanaysaa, qofka private partkiisa meelaha lagu warwareejiyo? Ma sidaasaa marka kaga aarsanaynaa? Ma caqligeena marka anagoo waaweyn caqligeena marka ma wuxuu noqday inaan intaas kaga aarsano qof jiran?
Okay, kaas waxaa sababta in okay in saa looga aarsado fiiri Asma, in saa la sameeyo maxaa keenay ma taqaannaa? In saa la sameeyo waxa keenay dhan walba waa lagu sheegay. Hadalba kaa sugi mayse, wuxuu ku leedahay hoos hoos luginaya, oo haddaad dhahdo kelmad sadaqa ku darso, way hoos bay ku tuuraysaa oo ku caayaysaa ilaa sinjeedaada gaaraysaa.